Hantidhowre, waa mahadsan tahay. Maxkamadda sharafta lena mar waan u mahad celinayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aale celis ah si waafaqsan qodobka 188 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaay qareenku wuxuu ku weydiiyey su'aalo xidhan si aad maxkamadda ugu faahfaahisaan, anigu su'aasha kuu furayaa, si kooban ayaadna maxkamadda ugu faahfaahin doontaa haddii la yidhaahdo. Sargaalka bangiga dhexe u jooga waaxda ajaanibta ama dakhli xareynta waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda doorkiisu muxuu yahay? Maxkamadda u sheeg.
Sarkaalka bangiga dhexe u jooga ee u idmaan inuu lacagta qabto laanta airboortka saddex qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta hadda annaga aan ka soo shaqeynay waa qaybta fiisaha iyo work permitka la tacaamuso oo la shaqeyso una idman. Waa inuu qabtaa lacag kaste ee fiisa ama ruqsadda shaqada ee labadaas hay'adood ee hore u sheegnay adeegooda ay qabteen inuu lacagtaas qabto, uu xareeyo oo sida sharciga ahayd inuu waafajiyo, uu xareeyo bangiga dhexe marka dambe ku xareeyo.
Okay,
Waajibaadkiisa intaas waa.
ma jirtay mase ogaatay oo baadhistaada ma ku ogaatay? Waxaa rabaa inaad maxkamadda u sheegto oo si kooban ugu sharaxdo. Sargaalka tusaale waxaa sheegtay in 12 milyan lacag iyo jajab bangiga dhexe loo xareeyay oo 33da milyan ee la qabtay ka mid ahayd. Sargaalka bank markii lacagta 12ka milyan aha ee ayaga ay hadda waafaqsan yihiin inay gacantooda gashay, suu qareen ku weydiinayay aan ka soo qaadno, markuu lacagtaas qabto wax dukumiinti ah oo uu siinayo cidda uu lacagtaa ka qabtay oo aada baadhistaada ku ogaatay haddii jirto maxkamadda u sheeg.
Waxa uu ii xaqiijiyey wax dukumentiya inuusan bixinin. Intaas waxaa ku daraya muddadii baarista aawadnay iyo shaqadii uu qaban jiray marka loo fiiriyo 5ta sano oo baarista scoobkeeda ahayd, qaybta fiisaha celcelis 43,000 aa u xaroon jirto bangiga dhexe ay qaban jireen. Laakiin waxaa dhacday oo bangiga intii aan baarista wadnay aragnay, dowladdana ee hadda wasaaradda maaliyadda hay'adaha ku shaqada gacanta ku hayaan shan jibbaar lacagtaas ka badan inay hadda xareeyeen muddadii ay baarista socotay.
Okay, waa mahadsan tahay,
Xaggee aadi jirtay marka? Baaristeennana waa ku soo sheegnay, maxkamaddana way hortaada.
waa mahadsan tahay hanti dhowre. Haddaay looyarku wuxuu ku weydiiyey bangigu ma bixiyaa warqad oo takaaso? Sargaalka meeshaa fadhiya ee lacagtaa qabanaya wax warqad ah oo magacaas leh oo uu siinayo cidda uu lacagta ka qabto iyo sargaalka maaliyadda ee la joogay ma jirtaa? Hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Ku celi, xelal.
Waxaa jirtaa oo looyarku ku weydiiyey warqad la dhaho takaaso oo uu ku sheegay inay bangiga dhexe markay lacagta qabanayaan siiyaan cidda ay lacagta ka qabanayaan, sida xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Haddaba maxkamadda u sharax si kooban haddii sargaalka aada baadhistaada ku ogaatay in sargaalkii meeshaa joogay ee lacagta waaxda adeegyadaa ka soo xaroonayay qabanayay uu bixin jiray warqaddaas uuna siin jiray sargaalka maaliyadda ee hadda la fadhiya.
Waa mahadsantahay xeerlaaliye. Warqadda oo takaasada waa warqadda uu isticmaalo bangiga dhexe. Muddadii aan baaristi ku jiray waxaan ogaaday warqaddaas inuusan bixin jirin. Hay'adihii loo adeegay qayb ka mid ah oo aan ugu tegay xarumahooda si aan adeegga in loo qabto in kale ugu hubiyana, waxay ii xaqiijiyeen inaysan kala garanaynin keebaa maaliyadda ah, keebaa bangiga dhexe ah. Sidaasay igu xaqiijiyeen oo aan hadda xaqiijintooda la heli karo. Marka meeshaas marka aad fiiriso nidaamka hore ka jiri jiray ma ahayn nidaam saxa, baaristeennana waa ku sheegnay.
Okay, aan ka soo qaado, waxaan rabaa inaad si kooban maxkamadda ugu sharaxdo su'aashan soo socota. Haddii aan ahay qof adeeg u soo doontay waaxdaas oo aan imaado containerka ay ku shaqayn jireen ama xafiiska meesha ku yaallay ay ku shaqayn jireen saraakiisha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, Qofka adeega qaadanaya yay ahayd inuu marka hore ka bilaabo weydiisashada in loo adeego?
Waxay ahayd sida sharciga ah hay-adaha dowladdan ay u shaqeeyaan, mandate-ka hay-adaha dowladdan ay ku kala duwan yihiin. Qofka macaamiilka ah markay hay-adaha warqad soo siiyaan oo ah lacagta iska soo bixi, inuu warqadda bangiga dhexe u dhiibo, lacagta laga qabto, maaliyadda u wareego, warqadda lacag qabashada la siiyo, asoo intaas wato inuu ula noqdo hay-addii, ayadoo ay caddaynayaan warqadiisii iyo lacag qabashadiisii processkii saxda ah inuu soo maray, qofkaas macaamiishaana adeeggaas sidaas loogu qabto.
Aad baa umahadsan tahay. Ka hanti dhowr ahaan, hadaayo looyarku wuxuu ku weydiiyey sargaalka qasnajiga waaxdaas ee bangiga dhexe lacagta ururinaya, markuu lacagta qabto wuxuu ku shubaa akoonkiisa Salaam Bank. Ka hanti dhowr ahaan, in lacag dowladeed lagu shubo akoon personal ah sharciga wuxuu ka qabo maxkamaddu sheeg.
Waa mahadsantahay mudan xeer ilaaliye. Account shaksi leeyahay ama shaqaalaha dowladda ay leeyihiin in loo isticmaalaa dakhli dowladeed waa mid sharci darra ah oo sharci ka soo horjeedo. Account kaste ee dakhli dowladeed lagu qabanayo waxaa oggolaanshaheeda iska leh xisaabiyaha guud. Account uusan ogeyn xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guudna wuxuu u furaa hay-adaha mas-uuliyadda dakhli qabashada ama baahi kale ee koontadaas loogu baahan yahay ay jirto. Oggolaanshahaas xisaabiyaha guuda iska leh. Shaksi dowladeed ama maamul hay-adeed oo ka madax bannaan xisaabiyaha guud oggolaansho ma bixin karo, mana lagu qaban karo, waana sharci darro. Koonto shaksi ah in lagu qabto dakhli dowladeed waa sharci darro.
Aad baa umahadsan tahay. Sawir ka bixi maxkamadda, u sawir qasnajiga waaxdaas markuu lacagta qabto, intii dowladda u xaroon jirtay aan kasoo qaadno ama ta dhunsan ee la dhunsaday aan kasoo qaadno. Lacagta markuu qabto, dabcan laba sargaal oo bangiga dhexe ayaa xidhan. Mid waa guddoomiyihii waaxda bangiga, laanta bangiga dhexe ee halkaas, midna waa qasnaji waaxda adeegaas. Labadoodu siday isugu xidhnaayeen iyo doorarkii ay kala ahaayeen iyo qasnajigani markuu lacagta qabto meeshuu geynayey, maxkamadda u sheeg, u sharax.
Labadoodu nina waa qasnaji, nina waa maamulihiisii. Ma garan karo maamulaha qasnajigaas qaabka koontooyinkooda shaksiga ah baahi keeni karta inay lacag iskugu diraan, waa issue meesha ku jiro. Laakiin waxay ahaayeen khasnaji iyo maamulihiisii, waxaana ka dhexeeya waajibaad shaqo u idmaday bangiga dhexe inuu ninkan maalintaas shaqadii loo idmado uu qabto. Lacagtii waa idmane inuu lacag qabto, lacagtaas uu qabtana kormeeritaankeedii, ciladaheedii iyo wixii meeshaas ka yimaado cawaaqib ah ninka lagula xisaabtamayo waxay ahayd maamulihii meesha. Maamulaha meesha iyo sarkaalka khasnajiga ahna waxay wada qabanayeen markaas shaqada guud oo bangiga dhexe qaybtaas loo idmaday.
Aad baa umahadsan tahay. Aan ka soo qaadno lacagta la lunsaday, waaba la lunsaday ee iska daa. Lacagta la lunsaday waaba la lunsaday oo kuma weydiinayo. Lacagta la xareeyey ee bangiga dhexe ay ogol yihiin inay gacantooda ku qabteen ee 12-ka milyan ah, ma jiraa wax dukumiinti ah oo caddayn u ah inay lacagtaa qabteen oo ay keediyeen oo arkiibyadooda aad ka hesheen intaad baarista ku jirteen? Haddii jirto maxkamadda u sheeg.
Intii aan baaris guda jirnay bangiga dhexe waa tagnay, wax dukumentiya waa weynay, maamulahoodana caddayn u qoray inaysan dukumenti jirin, caddayntana waa heli karnaa. Dhanka kale, lacagta bangiga dhexe uu xareeyey waxay ku jirtaa xanaanka guud ee maamulka dakhliga iyo kharashaadka lagu xisaabiyey ee Somali Financial Management Information System loo yaqaano SFMIS, kaasoo xilli walba la heli karo. Tii aniga markii aan soo baaray aan helaa ku jirto, tii iga dambaysaa ku jirto oo lasoo geliyay, tii ka horreysaa ku jirto, transaction kasta oo loo baahan yahana laga heli karaa.
Aad baa mahadsan tahay. Abukaat Daar Carab fadhigan fadhigii ka horreeyey wuxuu ku weydiiyey warqad uu sheegay inay ka mid tahay caddaymihii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u gudbiyey maxkamadda, uuna ku sheegay in ay Xafiiskuna uu sheegay in aysan lacagteeda la shubin, hase ahaatee asagu ku dooday maxkamadda horteeda in lacagta lagu shubay FMS-ka ama sanduuqa midaysan, ayna ku jirto dukumentigii hantidhowrka iyo xafiisku ay gudbiyeen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warqaddaas ma jirtaa? Haddii jirtana maxkamadda u sheeg ama sharaxaad uga bixi.
Bilowgii baaristeenna waxaan ogaanay serial numberka warqadda ku qoran boonada invoiceka lacag qabashada nambarkeedu ku qoran inuu cillado badan ka jirnay. Baaristeennana waa ku sheegnay, intaan meeshaan soo istaagayana waa sheegay. Cilladaha waxay ahaayeen in aysan lahayn meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan oo sax ah. Sanadka hadduu sanad maxaa ka doonaysaa? Bishaas markay dhammaato haddii la soo celiyo bisha ku xigta isla serial numberkii ma jiro qodob sharci oo lagu xadgudbay ama meel ma jirto. Sidaa darteed maadaama aysan arrinkaas jirin, abukaatuhu wuu nala wadaagay dukumentiyadaas. Baasaboorkaas ma ahayn baasaboor baasabooradii aan soo baarnay ama maxkamadda aan soo gudbinay ka mid ma ahayn. Horena waa u sheegnay, maalintana waa sheegnay.
Maxkamadda hadda ma tusi kartaa?
Waxaad soo gudbin rabteen waa soo gudbiseen, ummadduna waa aragtay. Waxaad kadib la tusaayo ma jirto. Haddaad su-aalaha ku celiska aad
Guddoomiye, important bay noo tahay warqaddaas inaanaan anagu maxkamadda usoo gudbinin, inaan beeninaan rabnaa. Warqaddaan soo gudbinay een maxkamadda la wadaagnay ma aha warqadda saxda een maxkamadda la wadaagnay.
Dhib male xeer,
Maxkamaddaan rabnaa inaan tusno.
dhib male mar hadday maxkamadda dhahdo
Fariiso wax.
Lambarka ku qoran sax maaha, sidaad u akhrida lambarku saas maaha.
dhib ma lahan abukaati.
Abukaat, abukaat, sug sug sug, abukaat, raala. Maxkamaddu hadalka kuma siin abukaat. Su-aalaha ku celiska xaq waxaad u leedahay inaad su-aalo ku celisa sii weydiiso. Su-aalo ku celis haddaa qabto u diyaar garow, laakiin maxkamadda hadalku siina hadal sax ma ku celi xelan.
Mudane guddoomiye, waa ka soconayaa.
Ha ka soconina, ku celi.
Warqadda lambarka ku qoran mar kasta xafiiska hantidhowrka guud sida warbixintooda ku qoran, hantidhowruhuna uu caddeeyey, waxaa bays u ah basaboor lambarka qofka ajnabiga ee adeegga la siiyey. Sidaas darteed warqadda uu abukaatuhu hayo ee aan gudbinay basaboor lambarkeeda suu u akhrinayo waxbaa ka qaldan, sax ma ah. Annagu waxaan rabnaa marka inuu nala wadaago basaboor lambarka sida saxda u yahayna inaan maxkamadda iyo shaashaddaa saarno, maxkamaddana aan ka tuso.
Wax abukaati, ma haysaa warqaddii?
Passport number lama sheegin. Warqadda waa hayaa tii maxkamaddu na siiso waaye. Passport number lama sheegin. Waxa xagga laga hadlana waxay ahaayeen invoice number ay ahayd.
Invoice number.
Hantidhowriibaa, mudane gudoomiye, hantidhowrii baa hortaagan, sharaxaadiisaan rabaa inay maxkamaddu dhegeysato, haddii loo baahdana inaan ku qancino maxkamadda oo aan shaashadda saarno. Su-aasha celiska aan weydiinaya marka waxay tahay hantidhowraha warqadda uu qareenku ku dooday ee uu yidhi warqad sax ah oo FMS-ka lacagteeda lagu shubay ayay caddayn ahaan u keeneen, inuu faahfaahiyo maadaamuu yahay sarkaalkii soo baaray ee warqaddaas asagu keenay maxkamadda horteeda. Kusoo dhawow.
Warqaddan haddii ay tahay warqaddii aad ka soo gudbiseen maxdarka maxkamadda, waxay ku jirtaa dukumentiga maxkamaddu hayso. Maxkamadda ayaa raadinaysa rasiid lambarka. Waa hays abukaatuur waa haystaa, adigana qoro. Abukaati, yeeri lambarka.
Ku celi. 7 9 9 91.
Gudoomiye, waxaan codsanaynaa baasaboor nambarka ku qoran inuu noo raaciyo invoicekaas. Annagaa codsanayna baasaboor nambarka ku qoran sheeg.
Raaci, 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 raaci bas baran.
Baasaboor.
Oh, isagaa sheegay toos.
Ma naqaan hadda baasaboorka noo sheeg adiga.
Sug adiga, hadal maxkamadda hadal ku siisa.
Aamus adiga, aamus adiga.
Bas baa lambarka qor adiga.
Halkaa ka yiri adiga, halkaa ka yiri.
Warqadda soo celi adiga, soo celi, soo celi, soo celi adiga, soo celi, u yeeri adiga, xagga tagi.
Midka fiisaha saaran yeeri.
Guddoomiyaha, baasaboorkan lambarka ku qoran aad ma loo arkaayo, waa jeclaa lahaa in
Bas warqadda haddii aad haysato rasiid lambarkaa haysato, maxkamadda waxay ku noqonaya kaydkii caddaymaha. Fadhiga soo socda maxkamaddaa keenaysa.
Ma sawiran karaa, guddoomiye?
Igu soo wareeji warqadda. Imaa igu soo wareeji. Rasiid lambar waa haysataa.
Okay.
Xelal.
Su'aaliga xiliska laba su'aal bisaan kusoo gabagabeynaya, gudoomiye.
Bilowga maxkamadda waxaa ka codsata laba su'aal, haddana 10 su'aala maray.
Laba su'aal, gudoomiye.
Maxkamaddu inay hadda kadib su'aalo ku celisa iyo inay qaraanadu kasii jawaabaan waqti looma haayo. Saddex fadhiyaa aad maraysin cadaymiin inaad soo gudbisaan, hal su'aalo ku ogolaan.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Hanti dhowre, baadhistaada ma ku ogaatay in markaan kasoo tagno xafiisyadii aada baadhista ku samaysay, markaan kasoo tagno warqad xisaab xidh maalin kasta ah oo uu samayn jiray xisaabiyaha guud?
Maya.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.